Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay barnaamijka sanadlaha ee Garaad Koriye, kaasi oo loogu talagalay ardayda sanadka koowaad ee jaamacaddaasi. Barnaamijkan ayaa ah mid lagu horumarinayo garaadka, xirfadaha iyo isdhexgalka ardayda, waxaanay jaamacaddu u qorshaysay tartano kala duwan sida kubadda cagta, tartanka Qur-aanka Kariimka, ciyaarta chess-ta iyo qaar kale oo badan. Munaasabadda furitaanka ayaa maanta si rasmi ah loogu bilaabay tartanka kubadda cagta, waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey Maxamed Jaamac oo ah hormuudka ardayda cusub iyo Xamse Suleymaan oo ah hormuudka hormuudada kuliyadaha jaamacadda Golis, waxaanay labadooduba Xuseen muhiimadda uu barnaamijkan u leeyahay kobcinta garaadka iyo wada shaqeynta ardayda cusub.
Maanta oo ay bishu tahay bishii koowaad 5-teedii 2026-ka, waa maalin aynu furanayno barnaamijkeena sanadlaha ah ee Garaad Koriye ee jaamacadda Golis. Barnaamijka waxaa loogu talagalay sanad walba ee sanadlaha ah ardayda cusub ee freshka. Biidnillaahi tacaala, sanadkan ardayda waxay ku tartami doonaan shan qaybood oo kala duwan, oo ah qaybta koowaad oo qaybta sportiska ama kubadda, qaybta labaadna waa qaybta chess-ta, qaybta saddexaadna waa Qur-aanka Kariimka, qaybta afraadna waa qaybta typingka ama writingka, qaybta saddexaadna waxa weeye waa sheeko curinta. Markaa shantaa qaybood ayaa ardaydu sanadkan, haddii Ilaahay idmo, ku tartami doonaan. Ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye isdhexgalka ardayda, ilaalinta amniga iyo kor u qaadista waxa weeye kobaca ama garaadka ardayda. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in dhammaan dhallinyartii tartankan ka qaybgeli lahay diyaar yihiin. Waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa.
Tartankani maaha tartan maanta kowkaa, waa tartan muddooyinkii ugu dambeeyey Golis, jaamacadda Golis ay qabanaysay. Waa tartan ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale. Waa tartan ka kooban shantaa waaxood, uu ugu muhiimsanyay qaybta Qur-aanka Kariimka. Marka ardayda waxaa la rabaa uun si ay, maadaamay cusub yihiin oy fresh yihiin, si ay uga qayb qaataan oy uga helaan moral fiican, in laga dhiso qaybtan Garaad Koryaha oo ka kooban waaxaha shanta. Waxaa ugu muhiimsan qaybtan ciyaaraha, Qur-aanka, oo Qur-aanka doorkan ku cusub, waana ka aanu rabno ardayda inaynu doorkan iyo doorarka dambe baynu kasii xoojinno. Runtii ma aha tartan aynu barta ku joojinayno, waa tartan ardayda lagu dhiirigeliyo, waa tartan caqliga saliimka iyo jismiga saliimka labada ka turjumaya.
Barnaamijkan oo socon doona muddo toddobaadya ayaa la filayaa in lagu soo bandhigo kartida ardayda cusub iyo dhinacyo kala duwan.